Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan. Waan kala maqneen. Sidaad u aragteen, cashirkan soo dhaafnay wuxuu ahaa conversation oo English to English ah, laakiin waxaan ka dhigayaa mix. Maadaama cashirka hore English to English aan kusoo saaray, kan at least Soomaali aan ka dhigayaa, laakiin isbuuci hal mar ama laba mar ayaan soo gelinayaa asagoo English to English ah. Marka waxaan ku guda jirnay conversationka taxanaha ahaa, dialogue socduu ahaa oo from one ilaa iyo intuu gaari doono buug dhan aan ka diyaarinaya hadduu Alle idmo. Markuu dhamaadana buug insha Allah cashir ahaan aan ku bixin doona, waan dhiibi doona, waan qaybinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka conversationkana maanta wuxuu khuseeyaa ama wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhahaa ordering a meal. Ordering a meal. Waxaan wada ognahay dhammaanteen waa la wada safrayaa. Haddaad xitaa safrin, maanta magaalada tegaysaa, waxaad u baahan tahay meel ama qaaxi aad cunno ka cunto. So qaabkii cunnada aad u dalban lahayd, waxyaaba waxaa jira etiquette la adeegsado ama ereyo qurux badan qofku uu adeegsan karo marka iyada ah. So marka waxaan fiirinaynaa qaabka qofkan uu u adeegsan lahaa ama cunnada uu u dalban lahaa, start up ha ahaato ama waxyaabo kale ha noqdaan. So here marka waxaan haysanaa adiga ilaa saddex qof. Waa waiterga qofka, yani waiter waxaa la yidhahaa kabalyeriga, Xasan, Nasro, laba qof kalaa la jirto ayaa meesha maqaayada imaadeen, laakiin waiterga ayaa waxay rabaa inuu caawiyo. So hadalku waxaa bilaabaya waiterga. Inta badan waxaan naqaanaa markuu maqaaxida aad soo fadhiisato inuu nin kabalyeriga kugu yimaada miiska, uu kula hadlo, uu ku yidhaha: "Maxaad dalbanaysaa? Xageen ka bilaabaa?" So waiterga hadal ku bilaabay, wuxuu yidhi: "Hello, hello, hi" camal waa seetiin camal waay. "I'll be your waiter today. I'll be your waiter today." Meeshan waxaa la adeegsaday, waa la soo gaabay ereyga, contraction la adeegsaday. Grammarkan kusoo qaadanay, asxaabta grammarka Xareed Academy ku xiran. I'll be your waiter. Maanta waxaan ahay kabalyerigiina maanta. Ilan kabalyeriyo badanaa jooga, laakiin kanaa kugu soo aaday maanta. So wuxuu yidhi: Can I start you off with something to drink?" Ma idinkugu bilaabaa? Can I start you off with something to drink? Ma idinkugu bilaabaa wax aad cabtaan? Xasan marka wuxuu yidhi, kama degdegin, wuxuu yidhi: "Yes, ha, I'll have tea, please." Aniga waxaan u baahanahay shaah fadlan. Please yani waa ereyada loo adeegsada qofkan inaad yani si diiran aad ula hadasho. Then Nasra ayaa kasoo dababud, waxay tiri: "And I'll have lemonade." Anigana waxaan u baahanahay lemonade. Lemonade waxa waaye cabitaanka sbarmuutada ama sida loo yaqaano linta ee la miiray ama la shiiday. It's called lemonade. Then waiter wuxuu yidhi: "Okay, waa yahay. Are you ready to order?" Yani diyaar ma u tihiin inaad order samaysaan ama aad wax codsataan cunno kale? Ilaan waxaa la yidhahaa start up ama wixii lagu bilaabi lahaa af bilowgii. Labada qof inay biyo kusii sugaan. Laga yaabaa cunnada ay dalbeen inay tahay mid by order ama order lagu hagaajinayo oo dalabaad lagu sameeyo, laakiin horey aan u diyaarsanayn, bariis baasta isugu raanan ahayn. So wuxuu yidhi: "Are you ready to order?" Diyaar ma u tihiin inaad order ka gudbisaan? Or you need a few minutes? Ama waxaad u baahan tihiin daqiiqada xadidan ama daqiiqada kooban si aad isugu diyaarisaan? Then Xasan wuxuu yidhi: "I think we are ready." Waxay ila tahay inaan diyaar nahay. Yani ayaga isfiirinaya labada qof, yani hebel macnaha ma dalbanaa mise waa sugnaa camal. So wuxuu yidhi: "I think we are ready." So marka wuxuu yidhi: I'll have the meat soup to start." Aniga waxaan u baahanahay hilibka maraqa inaan ku bilowdo. And the roast beef with mashed potato and bread. Iyo waxaan u baahanahay roast beef. Roast beef, roast, ereyga roast waa new word, ereyga ku xusan maanta. Roast waa beef ama hilibka la dubo, with mashed potato. Mashed potato waxaa la yidhaha baradhada inta la kariyo, la diiro, kadib saas loo tumo oo ayadoo diyaarsan oo kuusan meel la isugu geeyo. And bread, iyo rooti, rooti ama roodhi si loo yaqaano. Then waiter wuxuu yidhi: "How do you want the beef?" Yani roast beefka qaab nooceed ka rabtaa? How do you want the beef? Sideed u rabtaa? Rare, medium or well done? Rare waxaan ark sawirkiisaan ka dheehan karno. Rare markuu yahay, yacni kor unbuu ka bislaaday, laakiin gudaha weli gaduud gaduuda ku jiro. Waxa waaye 1 minute each side, yani dhan walba waxaa laga furanay hal daqiiqo kale. It's called rare. Markuu medium yahay, waxa waaye 2 minutes, 2 daqiiqo ina uu foornada ku jira laga yaabaa, with a maximum of 200 degrees Celsius ama 200 degree ama xeerku lagu kariyay. So gaduudka zaa'idka ha uu ka baxay, laakiin dhexdhexaad waaye, waa mansakota. Laakiin well done markuu yahay, waa inuu aad u bislaado, usas gacanta le kugu go'ayo. Then Xasan wuxuu yidhi: "Well done, please." Midka aadka u bislaadaan u baahana, yacni caloosha iga xanuunjina camal, saaxib, yani ma karay aniga.
Then Nasra waxay tiri, "And I'll just have a fish, and I'll just have the fish." I'll just have, just macnaha waxay tusinaysaa inay waxyaabo kale u baahneen, laakiin malayga la iska kaysii. I'll just have the fish with potatoes and salads. Waxaan u baahanay, tiri, ani malayga iska kaysiinaysaa adigoo iisoo raacanaya potatoes, baradhada waa midda mashed potatoga ah, and salads. Salads waa ansalaatada, salad si loo yaqaano. New wordska maanta aan ku baranayno waxaa ka mid ah lemonade oo ah liinta ama sbarmuutada. Roast beef waa another new word, meel ku qoro. Waxaa loo yaqaanaa hilibka lo'da ee la dubay. Mashed potato, baradhada inta la kariyo kadib haddana la xasho ee sida goonida ah wax lagu isticmaalo. Bread oo rootiga ah. Rare dhadhaxaad, mini rare wax yar ah, medium dhadhaxaad iyo well done oo sa'id loo kariyey. Another new word waxay tahay salad, ansalaatada. Tani kulantada xiise leh waxaa idinkaga tegaa sida iyo nabadgelyo.